Waxaa maanta hoteelka Istaanbul ee magaalada Jigjiga ka qabsoontay munaasabad qada sharafa loogula dardaarmayey looguna hambalyeynayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Dhicis. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay culimaadudiinka, waxgaradka iyo dhallinyarada qeybaheeda kala duwan iyo weliba qaar ka mid a madaxweynayaashii hore ee deegaanka Soomaalida soo maray. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Ugaas Dhicis, waxaana hadalladiisa ka mid ah:
Gabdhaheena qaaliga, aqoon-yahamiinta dhallinyarada iyo dhammaan cid kastoo meeshan fadhida, waan uga mahad celinayaa soo dhoweynta ay ii sameeyeen ee qaaliga ah. Aniga oo aada iyo aad aada iyo aad dareemaya in aan imid gurigaygii oo aan muddo 13 sana ka maqnaa, soo dhoweynta ay ii sameeyeen aad baan uga mahad celinayaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dadkeennu maanta waa fiican yahay, deganaanshaa la haystaa, aada iyo aad bay u fiican tahay xaaladeennu. Xukuumad degan oo sharaf laha inoo jirta, nabadgeliyo, horumar iyo siyaasad degan oo cadaalad ku dhisan baan dareemayaa, maadaama aan ka maqnaa dalka. Intaan imid daraasaadkii aan sameeyey aad baan ugu faraxsanahay halkan aan marayno shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba. Qodobka aan isleeyahay dhibaatooyinka jira inaan aqoonsanno waxa weeyaan, dalkeena waad ogtihiin TPLF muddadii 27da sano ahayd ay haysatay dhibaatooyinka ay u geysatay. Anugu waxaan ka mid ahaa shaqaalihii dowladda ee nafta loo keenay, la baabi'iyey, guryahooda loogu soo daadan jiray. Waan ka cararay waddanka anigoo ka baqaya dhibaatooyinkii jiray. Hase yeeshee waxaan ogahay saaxiibadeydii qaaliga ahaa inay qaarna ku dhinteen, qaarna lagu cadaabay oo loo dhibay, musqulaha lagu xidhay dhibaatooyinkii ay TPLF samaynaysay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa inaga bixiyey arrintaasi. Runtii maanta inaynu garan weyna maaha. Waxaan maqlay dadyo waxaa jira uu ka hadla TPLF oo taageero haya oo aan badnayn. Kuwaas waxaan leeyahay Ilaahay inaga qabto. Maanta deegaankeenna waxaan ka baxay Jigjiga ilaa iyo Garisley baan socday anigoo hal gaadhi a wata. Aad iyo aad baan u qiirooday markaan maray meelihii aan ku mari jiray ciidan iwaardeynaya anoo keliga oo gaadhi wata. Markaan maray farxad baan iskala garan waayey. Taasi markaa in la iloobo maaha. Deegaankeennu maanta wuxuu marayaa 100kii sano ee u dambeysay meeshay ugu fiicnayd. Alxamdulilah, Ilaahay ha inoo sii adkeeyo. Gabagabadii waxaan leeyahay walaalayaal, aniga culimadii iyo odayaashii iyo ugaasyadii dardaarankii ay siiyeen waan xusuusnahay, waana ku shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo, waana ku shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay walaalayaal, isagoo ayna qoys iyo qabiil ahayn, Soomaali ahaan aan gacmaha isu qabsanno. Deegaanka reer Amaadin keliya inaan mideeyo ma noqonaysa, waxaan midaynayaa inta tabartee ah Soomaaliya oo dhan meeshay joogaanba. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, maanta waa munaasabad yar oo maxaan ku idhahdaa soo dhaweyna. Waxaan leeyahay waxaan horta idiin ballanqaadayaa inaan naftayda u hurayo deegaankeenna sida uu meeshu maanta joogo meel ka fiican u tegi lahaa. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan kulligeen u baahannahay inaan isku duubanno, gacmaha isqabsanno, xukuumad, shacab iyo dhammaanteen odayaasheennaba, kulligeen inaan gacmaha isqabsanno. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa geestooda ka hadlay culimaadudiinka waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo hambalyeen isugu jira.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Dhammaan salaatiinta iyo odayaasha iyo dhalinyarada iyo dadka meesha kasoo qayb galay guud ahaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Salaan kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa la isiiyey keliya aniga kelimada cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka munaasabadan qaaliga ah Ugaas Cabdiraxmaan u qabanay, waxaan leeyahay fadhigan aynu isugu nimid ee qaaliga ah aan Ilaahay kaga cabsanno subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qoom meel isuguma yimaadaan ilaa hadday isugu yimaadaan oo isfari waayaan Ilaahay cabsidiisa, meeshaa waxay ka kacaan iyagoo dameer Ilaahay agtiisa sida uu ka yahay kasii miis xun ama oo kale. Sayna taas inoogu dhicin, waxaan leeyahay Ilaahay inaan ka baqno subxaanahu wa tacaala.
Dadkan dhammaantood waa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee ummadda xilka u hayay. Ma aha uun dowladda keliya dadka xilka hayaay, waa odayaal dhaqameedkuna xilka ummadda ay hayaan. Marka waxaan leeyahay shaqada aan hayno, fadhiga aan fadhino, socodka aan soconno, aan Ilaahay kaga cabsano subxaanahu wa tacaala. Waxaana jeclaan lahaa, waa jumce, jumcadana salliga nabiga ayaa fadli badan, hal mar nabiga aan ku sallino, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ugaaskana waan soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد. Wixii dardaaran ahaa, dhammaan madasha dadka fadhiya waan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan qiimaha leh een ku maamuusayno, kusoo dhaweynayno Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdiraxmaan aan ku maamuusayno. Anuu Ugaas Cabdiraxmaan aqoon dheer baanu leeyahay. Wixii dardaaran ahaa iyo wixii ugaas looga baahnaa iyo siduu u dhaqmi lahaa odayaashii horaa dhameeyey, laakiin in yar baan rabaa inaan ka sheego aqoontaanu leeyahay. Annagu xilligii 1995-tii waxaan ahayn dadkii magacii ururkii ONLF lagu doortay ee ku soo baxay. Cabdiraxmaan markii maamulkii la dhisay naga horreeyey leegada, dhibaato fara badan baa degmooyinka uu ka soo jeeday ka soo gaadhay. Degmadii Dhuxun waxaa lay gar baa loo bedelay. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd inay colaad sokeeye ka dhacdo. Iimayna waa la tirtiray, Dhuxunna waa la tirtiraa la yidhi. Dadkii inuu waddankii iskaga baxo oo qaxo ayay u istaagtay. Markay marka sidaas ahayd, dadkii ka shaqeeyey ragaan hadda wejiyadiisa meeshan ka arko in dadkaasu halkaa ayna bannaynin ee adkaysi u yeeshaan ee waddankooda siday u degi lahaayeen ka shaqeeyey buu number one ka ahaa, inay waddankooda dadku joogaan. Isaga iyo Maxamed Ugaas Cabdi iyo odaygaas Saxaane halkan jooga, waxyaabo fara badan oo soo wada gallay, dadaallo fara badan oo soo gallay baa jiray. Marka wuxuu ahaa nin ku tilmaaman inuu naftiisa xakameeyo oo geesinimo u yeesho, wuxuusa qaadan karin inuu aqbalo. Waxay ahayd astaan baa ku taalay oo lalahaa heer udub la aslay oo dhan xagga jabhadday u bateen. Intii magacyo la sheego fara badan, ruux hadli karaya maaha, laakiin haddana hadalkiisa lamuusa gaban jirin. Waxay dhaheen mas-uuliyaddaad ka tirsan tahay, laakiin mas-uuliyiinta kale fiiq nala joogta habkay noola dhaqmaan noolama dhaqantide, adigu maad noola dhaqantid ood lacag noo keentid ood nawadid oo xaafadihiina na geysid. Aniga waxaas igama suurageluu yidhi. Waa wax in lagu xusuusto u baahan xilligaa adag. Tirakoobkii inaan ka daba tagno, degmadii Dhuxun ka dabageyno, Garasle iyadoo meydkii lagu laayay aan tagno, dadkii hawshaa ka shaqaynaya salka in loo dhigo, colaad sokeeyana ayna ka dhalinin buu ahaa. Waxaan leenahay maanta fursad fiican baad haysataa. Fursaddaasi xilligaa adka haddaad bulshada dadkii ka soo gudbiyey kow ka ahayd, haddana waxaan rumaysnahay in Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda aad kaalinta ugu muhiimsan ka qaadan karto. Wixii dardaaranaa taasaan kugula dardaarmayaa, dhismaheeda inaad qeybta ugu weyn. Ummadu hadday midowdo wax ka maqan ma jiro. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan u mahad celinaynaa dadkii munaasabadda soo abaabulay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.
Salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Laa sharafa calaa min alislaam, walaa karama casa min altaqwa, walaa shafaaca jaxa min altawba, walaa libaasa ajmala min alcaafiya. Miyuu hadlayaa baalku? Haddaad maqlaysaa waa caadi. Waan soo dhaweynaya, aniga saaxiib gaaraanu ahayn, odagana aad baan u salaamayaa iyo taariikhda inoo taabtay. Waktigaa iska yar, annagu sidaanadaba qolyihii la inqilaabay baan ahayna muddo dheer ugaashada lahaayee ragga rag ahaa lahaayee geeskaa Afrika fadhiyay. Qolyihiina dhana shuftaan u naqaanaa naga fallaagoobay. Nuur Cuburiye kabacdin baad isballaadhseen. Intii hore ninkaa odayga ahan baa madaxa inoo wada ahaa, ninkaan baa baddaa ilaa baddaa inta udhaxaysay dareynayay. Markii la sarrifayna baashii hadee sarfiyada u waaweyn buu kamid ahaa. Odo Cabdi Cumar ragga u waaweyn buu ahaa qarida gale. Sayidkuna gabayaal badan buuba ka tiriyay, seego lugi maayo xagga. Waxaan kugula talinayaa raggaa mahmaahihii aanu u qaban jiray ugaasyadiis daba yaallay unbaan kuleeyahay: saddexaala iska ilaali, saddexna ugaasnimadaada ku binee. Ardaagayga kaalaya anaa bixin, agoonta u geeya, saddexdaa saldhig ka dhigo. Reerka madaxda kaa dhigtay labana hadday isqabsato ama milyan ha isku qabtaan ama 100, war anaa bixin, iskaa tagdhay. Iyagana ka qaad, dib uga qaad iyaga.
Labadii is haystaba saa kusi kala daa. Marmar madax baa tahay, intaad laba neef ku dhumato, bal ardaagayga caawa kaalaya dheh. Weliba waqtiga habar adhida jeer jiilaalka oo kale, nin walba isagoo kuruska cunaya, boqorkii raagay Allah kaa dhigo mar ha taana samee ha ardaagayga kaalaya, anaa bixin agoonta u geeyo reerka qaar danyaraa jiro oo fara badan. Adigu isha saa u mari waxa aad siyaadeed haysto. Ragga hore mati, ragga hore waa la iibin jiray. Waxaan leeyahay u agoonta u geeya dheh, oo inaad la socotaa la ogaado dadkii shacbigaagii. Madaxweyne adaa ka sarreeya, shacbigaana adaa mas-uulka ah. Idinka boqoradii hore ama ragga madaxdii hore, wadaadku inoo sheegay in ugaasku inoo sheegay in lasoo dhaweeyo oo kale 120 halaad baa la siin jiray ragga hore. Magtaadii waata tolkana miisaan baad u tahay, wiil Soomaaliya wiilkaa waa kuu saman yihin, intaan baa la odhan jiray. Dadka maanta shacabka waa dad bakhaylaa, ugaaska hal shilin siin maayaan, kulli asagoon bay wada dhowri bal inuu wax ka keeno. Inta badan ugaasyada waxa jaajuus ka dhige dowladda gudaha u rida, kolkuu reerka naf ka waayo uma meeshaas ku maqayn. Xaqiiqada waa noocaha. Marka maadaamaan jeclahay oo saaxiibka uu yahay, yaa waxaan rabaa inaad saldhigtaa uga dhigo. Ta kale, saddex xaale ugaas, saddexda hore waa la sheegay: gamca adag waxaa wele gareexo iyo guddoon jilicsan iyo gamca laaban buu ugaaseeday baa leeyahay. Saddexda shaqo kuma lihid. Ragga badnaa ugaasyada waxaa la odhan jiray saddex xaaloon ka dhowr. Saddexda hadduu iska ilaaliyo ugaas weli camir dheer buu noqon. Been, ballanfur iyo bakhaylnimo, saddexda agtaada midnayuu soo marin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marsan uuna jirin cid gaar wuxuu doonaysay way jirtaa, laakiin cod la isku soo raacay baa jira inaan boodhka ka afuufno. Hadda kahor ugaaska nagii buu ahaa, uuna naga maqnaa. Inaan boodhka ka afuufno dadkii soo abaabulay ee keenay baan ahaa anugu, oday ka ahaa weliba. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin kolkii Cabdi Cumar la yidhaah, Udub la Asli la yidhaah, muddo dheer buu naga maqnaa oo waxoogaa inin xaraan nagaga dhex jirto. Etoobiya waxay la colowday niman culculus oo reer Cabdi Cumara oo Etoobiya hayn weyday. Etoobiya la colowday, dalkay ka baxeen oo Soomaaliya galeen. Halka ay tageenna waxay ku ahaayeenuun madax iyo ugaasyo. Intaabay ka maqnaayeen dalka, waxaana ka eriyey dowladda Etoobiya yaa ka eriday. Haddana waa inoo soo noqdeen ayaga oo wata kabahoodii oo dhan, janankoodii oo dhan, onoliftoodii oo dhan, kii meel kasta jiray dhammaan waa inoo soo noqdeen. Waynu soo dhoweyna innaguna. Sidaa waxaan jeclahay inuu shirku ogaado qolyahaas inay Etoobiya dalka oga carareen ee aynan dad nacay oo dadkay u talin hayeen ee ugaasyaha ka ahaayeen dad nacay ma aynan ahayn. Etoobiyaa naga eriday oo inaga wada eriday. Sidaasaanu ku soo qaadanay ugaaskanagii hadda ka horba jiray. Raadkii baan dib u qaadnay. Bitina wuu lahaa, Ogaadeen oo dhan buu u lahaa biti. Raadkii baanu dib u qaadnay. Cabdiraxmaan baan keenno, hadda ka horba ugaas noo ahaa yaan annaguna keennay. Dalkaa aan ka keennayna wuu isku raacsan yahay. Waa kaan maalinta dhaweyd inaad dhegaysanaysay in kale mooyeen. Waxaan idhi sidii anigoo og bixinaya kilalka shanaadou maqal Soomaalida joogtay baan idhi, Ogaadeenow maqal, Absamow maqal, Cabdilow maqal, Ugaas Khalafow maqal, Jaraarow maqal, Caraalow maqal, Qariyay maqal, inay kuuskiina Ilaahayow maqal, geedka hadigee ku yaallow maqal, Ilaahayow maqal, arladay maqal. Halkaasaan kaga khudbeeyey kolkii aanu maaragtay caanaha kusoo shubaynay. Ogtaa waxaan u bixinaya dowladnimo ma ahayne, dhaqameedkii oon wax badan u baahnayn yaanu ummadda maqashiinaynay. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed waxaan dooranay, dalkiibaa soo doortay, idina waa nala doorateen. Duca aan ku soo dhoweyno, sidaana loola qaado.
Waqti dambe waan dareemayaa waa in la gaajaysan yahay.
Marka hadal badan hadda meeshan igama furra runtii. Waxaad idinkuna jeceshihiin inaan laba kelmo aanan ka badinin, aniguna saan baan yeelaya. Awalan, waxaan soo dhaweyneynaa ugaaska cusub lagu soo caano shubay degmada Dhuxun. Aad baan usoo dhaweyneynaa ugaaska, waxaanan Alla uga baryaynaa in uu noqdo nin hoggaan fiican noqda oo ummadda wax ku soo biiriya, midnimo iyo horumar ku soo biiriya. Degmada Dhuxun iyo deegaankaas Raamaadin dego oo dhani wuxuu u baahan yahay midnimo, midnimo u baahan yahay dadku. Ugaas Cabdiraxmaanow, waxaan u baahannahay inaad soo kordhisid midnimo iyo waxqabad, inaad soo kordhisid insha Allahu biillahi kariim. Waxaan u baahannahay dadka aada soo aragtay dhibaataysan in wax badan uu laga bedelo. Waxaanu ku faraxsannahay howlihii dadkii halkan joogay ay sii hayeen inaad ku soo biirtay oo aad tahay runtii nin active ah oo aad iyo aad iyo aad wax u soo qabtay oon maanta la baranin oo horey loo yiqiinay. Ka sheekayn mahayo ree Cabdi Cumar.
Ugaaska waan u hambalyeynayaa, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamed waan u hambalyeynayaa, waanan soo dhaweyneynaa, waana la shaqaynaynaa. Ugaaska aniga seediyaan nahay, walaashay bay wada joogaan, sidaad u taqaanaanba. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Tolkana waxaan leenahay ugaaska hanti iyo xoogba in lagula shaqeeyo oo codkiisana la meel mariyo, lana xooleeyo oo la dejiyo. Tutiisa lagu xeeleeya, tuka lagu xeeleeya, in farsamo loo sameeyo oo qorshe loo sameeyo. Waxaa baratay ugaasyada iyo salaadiinta, waxaasaa laga dhigay dhaqaaq, waxaana soo qabo, waxaa ma qaban karo qofka haddaan hadalkiisana la maqal, wuxuu laba ruux ku kala furtana una haynin, waxaa ma qaban karo. Goordhowna waxaa la odhan waa kii kan ahaaye, kii kan ahaaye, maxay baa la odhan. Marka dadka amaan xilka ka dayno haddaynu nahay reerka Ogaadeenka la yidhaahdo.
Odhan lahay oo dhanba waa raggii horaa wada yidhi. Anigu in yar un baan doonayaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii soo abaabulay ninkan kada isagoo dibadda jooga. 17 sano yay nagu qaadatay ninkaa iyo xaaladihiisa inaan keenno dalka oo hoggaan uu u noqdo dadkaa meeshaa joogay haddaayta la magac dhabaayay. 17-kaa sano xulban kasta dhinac walbana waa kan inaan aqoon u leenahayna wuu yahay. Hawshii loo dirana inuu qaban hayo waan ognahay. Mid baan idiin sheegi, waxaa laga hadlay hanti inaan meel cidlaa la dhigin. 100 halaad oo hashii oreysa lagu yaboohay waan dhignay. Waxaa kale hadduusan eega suldaankii u dambeeyey, hadduusan eega igu yar masayrhaynin, gabadhna waabaan ugu darhaynaa haddii Ilahay dha gabadhna waan u guurinhaynaa. Maxaaskiisii hore wuxuu jiraa dibadaha, tu uu ku fadhiisto oo saldhig u noqotana waan ugu darhaynaa. Taariikhdii hore waxaa laga sheegay, anigu waxyaalahan ku xusuusta eenan weliga aan iloobayno waxaa ka mid a.
Yaan u ahay aqoon baan u leeyahay, muddaan wada shaqaynay xilligii xukuumaddu madaxweynaha ka ahaa Khadar. Waxaa weeyaan runtii nin degan, mas-uul noqon kara. Ruuxa waxaa laga gartaa markuu mas-uul noqonayo, adigoon aqooninba yaad garan kartaa ifafaalihiisa iyo qaabka u shaqeeyo. Waa nin degan, culimo ah, alla ka cabsi leh. Markuu ninku ugaaska noqonayo, shuruuddiisa koowaad waxaa weeye inuu Ilaahay ka baqa wey, markaasuu Ilaahay wax la qaban karaa. Aad iyo aad buu runtii ugu habboon yahay. Dadkan reer Cabdi Cumar la yidhaahdo mas-uuliyadu way soo hayeen. Nin horaa sheegay oo wuxuu yihi biti bay u lahaayeen Ogaadeenka, waa run, laakiin jawaasiis dad gobonimo doonay noqdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wa bacd. Horta waa hoolkuu salaamaya dhammaan, qof walba mansilka ayuu leeyahay buu ku salaaman yahay. Ugaasyada iyo culamaauddiinka iyo mas-uuliyiinta kale fadhida inta way salaaman yihiin. Waxaa hadal dheer looma baahno. Waxa weeyaan meesha waxaa lagu soo dhaweynayaa ugaaska cusub ee hadda lasoo caleema saaray, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Dhicis. Aad baan kuusoo dhaweynaya Ugaas Cabdiraxmaan, soo dhowo baan ku leenahay. Annaga waxaa malin waxaa noolaga baahan waa duco uun. Dadka meesha isugu yimid waa lasoo caleema saaray, waa lagu soo canashubay, waa lagu soo geelqashay. Marka meesha aad anaga waxaa noolaga baahan waa duco iyo garab istaag weeyaan. Intaanan ku garab taagan, aan kula garab taagannahay.
Aad baan usoo dhaweynayaa. Sideedaba beryahan dambe ilaa inta anagu de aan dhalan dowladda Somalia intay xorowday, waxoogaa waxaa jiray dhaqanada kufsi baa iska jiray oo dowladdii timaada iyo maamulkii yimaada iyo jabhaddii timaadaba ugaasyo cusub unbay keentaa. In ugaasyadii hore ay jiray ugaasyo ka yimaadaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Maalin dhexdeeda ama hadda dhowr cish laga joogo arrintan aan ogeyn, nin baan kula kabtay reer Dhuxumeed, Allah reedhe reer Cabdi Cumar xaggee aadan aw ugaasnimadii nin hadda meesha fadhiya ayaan kulahaa waxaa 4 cisho kahor bay ahayd, 5 cisho kahor, wax noocaas oo kale ah. Marka waxaan aan dhihi lahaa inaan dib ugu noqono dhaqankeeni wanaagsan, aan dib ugu noqono oo iskarab yaaca aan iska ilaalino. Sidiisa ninka ugaaskii ee suldaankii waa oday reer weeyaan, waa madaxweyne weeyaan, intaa uu maamulo iyo madaxweyne u yahay. Haddii laba madaxweyne ay yimaadaan ama saddex madaxweyne ay yimaadaan, waxaan inoo kala socon mahay. Haddii jabhadii kasta ay timaada ee qaar samayso, dowladda cusub ay timaadaan ee qaar samayso, waxaa weeyaan dhibkeeda ayay leedahay. Aynu dib ugu noqono dhaqankeena oo asalka suu ahaan jiray aynu ugu soconnahay yeelo quman. Aad baan usoo dhaweynaa ugaaska reer Cabdi Cumara oo cusub oo yimid, oo ugaaska maxaa bedelaa bedelay oo dee isagu intii horena siyaasi Soomaaliya ahaaba. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Hal waxaan leeyahay reer Dhuxumeed iyo dadkii kusoo caanoshubay ugaaska, haddee siduu dhaqanku ahaan jiray xoolaa la siin jiray, haddayna xoola siinin hadalkiisa aan dhegeysano oo hadalkiisa aan maqallo, aan deecno, wuxuu yidhaahdo aan ka dambayno. Midna waxa weeyaan ugaaskaan waxaan leeyahay ugaas qurba joog oo naga noqonayna ha soo guuro, ha soo dego oo waddanka ha yimaado. Ma doonayna ugaas qurba jooga, waxa noo tari mahayo, waxa nama anfacayo. Marka insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabageynayaa. Aad baan yaad mahadsantihiin. Ugaaskana waxaan leenahay Allah ku barakeeyo, Allah barakeeyo ugaaska, Allah barakeeyo cimrigiisa, Allah u barakeeyo qoolkiisa, Allah barakeeyo camalkiisa, Allah barakeeyo kii la maqlay la adeeco Allah ka dhigo. Aad baan salaamay. Meeshan waxaa ka maqan waxaa malay shariiftiina meesha kama muuqatee, aniyo inaa Sheekh Cabdiraxmaan meesha joogne, ree awi kale shariiftiina umaydan yidhin baan u malaynaya iyana dee ee dambeeyaan garan mahaye. Dhaqankii hala ilaaliyo, shariiftii iyo gaasantii iyo hala ilaaliyo, dadkii ree awi culimada ahaa iyagana hala ilaaliyaan leeyahay. Aad baa u salaamay. Wasalaam calaykum warahmatullahi.
Sidaa daraaddeed waxbaa ii dheeroo jifaanahay, si gaaraan u soo dhaweynayaa in uu noqdo ugaaskii la mahadiyo, cimri dheer iyo waddo toosan iyo caafimaad Ilaahay uu ku manaysto, dalkana wax weyn ku soo kordhiya. Hadduu qurbaha ka yimid dalkiisa u baahnaa iyo dadkiisa. Dadkuna maanta xilli kala guura oo khilaafyo badan ay jiraan oo siyaasadeed oo dhaqan oo deegaan ayaa jira. Marka inuu kusoo biiro, dalkiisa yimaado, wax weyna ka qabto, aad baan u rajaynaynaa. Waxaa kaloon u ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono si buuxda, duca iyo muxuu ahaa deeq iyo dadnimaba inaan la barbar istaagayno. Aad baan idiin salaamaya idinkana.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga Nabad TV, Jigjiga.